Warmahaysida Waqooyi Hilaac, warmahaysida Waqooyi Hilaac. Beesha Mudulood weyne waxay guud ahaanba gaashaanka u daruureen caasimaddu inay yeelato golaha caasimadda oo ka kooban 49 xibnood, duqa caasimadda iyo ku-xigeenadiisa, oo shalay ay ansixiyeen wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho oo muddo matalaad la'aan ah, muddo aan lahayn maqaam u gaar ah, ayaa shalay golaha wasiirada waxay ku dhawaaqeen qaabka maamul oo ka hirgeli doono magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku sheegeen golaha caasimadda oo 49 xibnood ah, duqa caasimadda iyo ku-xigeenadiisa oo lagu soo dooran doono cod qarsoodi ah oo qof iyo cod ah. Kaas maantay waxaa gaashaanka u daruuray gebi ahaanba beesha Mudulood oo yidhi taasi waa nasiib darro in xilligan matalaada noocaas ah loo soo qaado caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dada mas-uuliyiin ah ee meeshii ugu sarrayday, heerkii ugu sarreeyey Mudulood ah ayaa ka hadla. Waxaan rabaa inaan mid mid u dul istaago haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggoloodo. Ogowna, caasimadan wax aanan Muduloodu oggolayn kama hirgeli doonaan wax walba oo ay naqdaanba. Haddaba qaybta koowaad ee muuqaalkayga u diyaargarow. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa hadalkii macaay oo miisaanka lahay ee maalin hore ka soo yeeray beesha Mursade oo ahay in Shabaab lala dagaalami doono, 1000 askari ay diyaar u tahay oo macawisleeya oo ciidamada xoogga horkac ah, kumanaan kalena ay diyaari doonaan. War ka duwan ayaa ka soo yeeray maantay, warkaas oo sheegaya beesha Mursade inay Shabaab meeshaa kula dirirto in aysan dan u ahayn, wax macquul ahna aysan ahayn, waxay madaxweynaha ugu tageenna aysan ahayn. Haddii aan waan been sheegayo ama aan Mursade ku been abuuranayo, ninkaa odayga ah oo raggii madaxweynaha u tegay ka mid ah, bal aan isla daawana muuqaalkiisa.
Sidaa darteeda waxaanu rabnaa warkaas inaan beenino, warkaasoo ahay in beeshu diyaarisay 1000 askari oo ciidamada macawisleyda loo yaqaano ah oo lagu xoreynayo degmooyinka ay beeshu degto. Wax ciidana oo meel noo joogay oo beeshu leedahay oo ay diyaarisana midna ma jirin. Warkaas war raad le ma ahan, annagana dhibaato nagu yahay.
Waad aragtaa baan u malaynayaa, anigu ku been abuuran maayo. Qodobkaas oo faahfaahsan waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa caasimadda iyo xaalkeeda iyo horta caasimadda yaa iskale, Banaadir yaa iskale, Muqdisho yaa iskale ayaan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Laakiin inta aana dul tegin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed iga sii gaarsii. Haddii aan ku bilaabo beesha Mudulood, gaashaanka ayay u daruureen maqaamkii iyo matalaadii shalay ay soo saareen golaha wasiirada, taas oo ay ku sheegeen beesha Mudulood inaysan wax la qaadan kara ahayn, wixii xilligan la sugaayeyna aysan ahayn. Haddaba horta markii ugu horreysa, caasimadda yaa iska leh? Muqdisho yaa iska leh? Banaadir yaa iska leh? Horta waa caasimaddii marka ugu horreyda, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Haddii laga degana waa goof Hawiye, haddii laga sii degana waa goof Gorgaate Hawiye, haddii laga sii degana waa goof Daame Gorgaate, haddii laga sii degana waa goof Hiraab Daame, haddii laga sii degana waa goof Mudulood Hiraab, haddii laga sii degana waa goof Darandoole Mudulood, haddii laga sii degana waa goof Ismaan Darandoole, haddii laga sii degana waa goof Abgaal Ismaan, haddii laga sii degana waa goof Wacbuudhan, haddii laga sii degana waa goof Galmaax, Haddii laga sii degana waa Goof Cumar Galmaax. Haddii laga sii degana waa Goof Mataan Cabdulle. Xigaba laga xigee waranka xanaftiisa horta. Halkaa marka ay joogto, Mudulood gaashaanka ayay u daruureen. Xeerkii shalay golaha wasiirada ay ansixiyeen waxaa maantay ka soo hor istaagay oo diiday oo maya yidhi. Mudulood waxaa ugu sarreeya imaamka, waxaa ku xiga ugaaska. Ugaaskii oo haddana nin Wacbuudhana ah ayaa yidhi waxa aan la wado. Ugaaskii oo nin Wacbuudhana ah ayaa yidhi tan waxaan qaadan karno ama sugaynay xilligaana na anfacayda ma aha. Sidoo kaleetood wasiir hore iyo xildhibaan golaha shacabka Maxamed Abuukar Islow Ducaale asigana sidoo kaleetood wuxuu yidhi maya, nooma qaadanto. Sidoo kaleetood xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ah asaguna xildhibaan kaleetood oo dadkaana matala, musharax madaxweynena soo naqday, guddoomiyaha xisbiga Ilaysna ah, isaguna wuxuu yidhi taas wax aan qaadan karno ama na anfacaya ama noo qaadama haba yaraatee ma aha. Sidoo kaleetood guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed wuxuu ka mid noqday dadka gaashaanka u daruuray oo yidhi haba yaraatee xeerkaasi nama soo galo. Haddaba daawade, hal su'aal baan ku weydiinayaa adiga. Wax aan Mudulooda raalli ka ahayn gobolka Banaadir ama caasimadda ma ka soconayaan? Dad kasta, qof kasta oo keentaba ma ka soconayaan? Ma isweydiido qodobkaa. Marka waan kasii soconayaa, inaan isaga dul raftaahi waxba tari mayseen. Beesha Mursade maalin dhoweeday war aad iyo aad u qiimo badan ayaa ka soo yeeray, laakiin warkii war ka dugan ayaa maanta yimiday, kaas oo ah annagu dagaal Shabaab lala galaayo iyo ciidan loo diyaarinaayo oo aan ka qayb qaadanay ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan kala hadalnay ama aan u ballan qaadnay ma jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka soo doonanay ganacsiga Galhareeri, Jacar, Bargaan, Ceelbuur, Diri, Webxo, Cagacadde oo dhul Shabaab jooga ah in ganacsiga loo furo oo shidaalka loo ogolaado oo cunaqabataynta laga qaado. Haddaba hadalka aad dhegtiinna ku maqasheen oo ahay annaga dagaalkaas midna anfacahaya maaha iyo codsiga Xasan Sheekh Maxamuud loogu tegay ee shidaal ugu horeeyo, labadaas sow isma laha? Labadaas sow isma kaabayaan? Sow isma barbar istaagayaan? In Shabaab oo meeshaa ka faa'iidaysan doonasa sow ma muuqato? Adiguba isweydii, adiga ila hadlaayo isweydii. Beesha Mursade haddaba waxaan leeyahay, haddii aadan ogolaynaha inaad Shabaab la dagaalantaan, haddii aadan ogolaynaha inaad ciidamada hor kacdaan, haddii aadan ogolaynaha inaad ciidamo macawisleeye keentaan, haddii aadan ogolaynaha hubka idin yaalla inaad qaadataan, haddii aadan ogolaynaha dhulkiina in cadowga laga xureeyo, cadowga ina lakusii naas nuujiyo oo shidaal iyo raashiin waxay rabaan loo geeyo nama anfacaydo. Dagaalka gala oo cadowga iska xureeya, in ganacsigu xur idiin noqdana ka shaqeeya, ama shib iska dhooday meeladiina iska jooga. Intaasaan idin leeyahay, waa iga talo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysana muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhacay, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu horreey. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.